Mudanayaal iyo marwooyin, maanta adduunka oo dhan waxa uu diiradda saarayaa oo isha uu ku hayaa musiibada ka dhacday Ukraine,
Ladies and gentlemen, Eliza focused on the tragedy in Ukraine,
duqaymaha cirka iyo dhulkaba ah ee halkaasi ka socda,
the bombardment, the destruction, the death, the mass suffering,
dhimashada, dhibaatada baaxadda leh iyo mushkiladda qaxootiga ee Yurub soo food saartay.
Crisis in Europe since the World War II. Today, the suffering of the people of Ukraine
Maanta dhibaatada dadka reer Ukraine haysataa adduunka oo dhan ayaa daawanaya, taasoo warbaahinta rasmiga ah iyo baraha bulshadaba lagala socdo wararka 24-ka saacadood usbuuc walba.
With the help of the 24/7 news cycle and the social media.
Annaga dhibaatadan Ukraine
For us, as Somalilanders, the tragedy
waxayna xusuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadkayaga
of the genocide committed against our people 33 years ago.
33 sannadood ka hor.
A tragedy I myself witnessed firsthand
Masiibo aan aniga laftayda u soo taagnaa oo aan goobjoog ahaa, iyadoo in ka badan 50,000 oo ka mid ah dadkayga lagu xasuuqay gacanta dowladdii Soomaaliya.
50,000 of our people were massacred in the hands of Somalia government at that time.
In ka badan 1 milyan oo shacabkayga ahina ay barakaceen. Waxaan dareemaynaa xanuunka iyo murugada ay dareemayaan dadka reer Ukraine maanta, sababta oo ah waxaanu soo marnay khibrad taasi la mid ah.
Anguish that the people of Ukraine feel today because we went through the same experience.
Nasiib xumo, xasuuqii loo geystay dadkayga waxa uu ahaa mid adduunka laga qariyey, maadaama xilligaas aanay jirin warbaahin daah furan oo ka warranta. Sidoo kale ma jirin baraha bulshada ee maanta jira.
Was hidden from the world, as that time there were no 24/7 days news cycle and the social media.
Si kastaba ha ahaatee, xasuuqii qaraaraa ee aanu soo marnay waa mid maskaxdayada ku xafidan oo aan weligii noqon doonin mid la iloobi doono.
Memorialized in the minds and will never be forgotten by our people.
Mudanayaal iyo marwooyin,
Ladies and gentlemen, I come here
waxaan maanta halkan u joogaa
before yesterday to tell and to talk about my country's
in aan ka hadlo horumarka dalkayga, caqabadaha jira
and the role our country
iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee geyigayaga iyo dunida inteeda kale.
In our region.